Meesha laisku dilaayo amba laisku haysto, labada isku haysato, niman ayaga meesha iskale ma aha. Meesha waxaa iskale Jareer Weyne, khaasatan waxaa iskale Kaboolo.
We are announcing that the warring clans are Abgal and Hawadle land. They are fighting in Alag.
Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaasha dhaqanka beesha Jareerweyne ayay kaga hadleen dagaal beeleedyadii dhowaan ka dhacay deegaano ku yaala xuduudda u dhexaysa gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo xiisadda weli halkaasi ka taagan. Waxgaradkii kulankan ka hadlay ayaa sheegay in dhulka lagu dagaalamayo ay degan tahay beesha Jareerweyne, dhibaatada colaadaasina ay saamaysay qoysaska beesha ee ku nool deegaanadaasi.
Maanta waxaa dhacday lama macnaha ka mid ah ama Abgaal ama Xawaadlo, inkastoo macnaha mataqaanaa dagaalka ay ku wada jirin oo macnaha qabiilka meesha degan Buraale iyo macnaha mataqaanaa ka kacay Xawaadle, laakiin dad ka mid ah ayaa jira. Xawaadle dhammaantiis ma aha isagana. Meesha waxa laisku hayaa ama dhiigga loo daadihayo baadhil ayay iskaga daadiyoha nimankaas. Waxaan baaq ku jeedinaynaa ina macnaha nimankaas nalaga qabto. Waxaan baaq u jeedinaynaa dowladda federaalka iyo Hirshabeelo.
Aniga dhulka aad isku haysatiin amba aad isku dilaysiin amba baadilka isku dilaysiin, annaga waa la-edaygii, waa geelkaygii, waa arigaygii. Meesha daaqaad u timideen islaamnimo ku daaqa, waa waqaf, sadaqana waa ii tahay, laakiin waa isku dilaynaa, wax jira ma aha. Walaalayaaloo kawaantooba.
Oo ka cawanayo dhibka lagu hayo iyo dhibaatada ay ku hayaan labada qabiil oo diriskeenna ah, qabiilkaasoo ah qabiilka la leeyahay Buraale. Abgaal ma aanan lenihi, walaalahayna waaye, waa laan ka mid ah Buraale oo diris aanu nahay, dirisaan nahay. Xoolahana way noo kala soocan yihiin Buraale iyo Samatalis Xawaadle oo maaragtay aan nahay dad maaragtay ehel ah, muslim ah, diris ah, laakiin xoolaha ay isugu darsaneen.
Caarifay ku yihiin dhulkaas, way ogsoon yihiin inuu Jareer Weyne ou leeyahay, khaasatana Kaboola ay leedahay. Nin oo maanta ka dahran labadooda ma jiraan, laakiin gardara ayay meesha isugu dilaayiin. Taasuna Ilaahay uma aansan baraynin, Allana raalli kama aha. Waman qatila mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama, sir Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lama mu'mina haddaa isdilaa, nin allaala ninkii la oo wax dilo waa ahlu naar.
Dhibka meanuskayni keena waxa waaye marastayni iyo xoolahayni mataqaanaa lagu dagaalamaa korkooda. Marka dhibaatadaasaana keentay. Beerihii ber aan ku fallana male, cagafyaal tuman gaaraayo waa la soo celiyey. Meeshii xabadaa ka socota, dhulkii nafirkiisa waa enjegaa, sababtee dhibaatadaasaana haysa.
Eji dhibkiisaa batay. Laba qabiil, beesha Xawaadle iyo beesha Abgaal Buraale, waa agoon yar. Annaka meeshaas beerta Calaag oo hadda waa la isku dili leh oo dhegtayinka maqlayno rafaadka ka dhacayo meeshaas annakaa iskale. Xawaadle, annaka iyo Xawaadle wax nagama dhexeeyan, Abgaalna wax nagama dhexeeyan. Horta runta waa in laga hadlo, xuduud baan kala leenahay. Nin naagtaada rabo gabartaan kuwa daraana kaama yeelaayo. Haddaa u isku wadan sheekadaas ana ima qabato. Waddanka anaa iska leh, waa ku dhashtay, ubadayaa ku duugan.
Halkan maanta horta waxaa iskugu imaaday ugu horeyn beelweynta Kaboole. Beelweynta Kaboole dhibka halkan keeno iskugu imaaday waxaa ka mid ah dad oo maxaa la dhihi jiray waxba aan ka gelin aan dhul islaameed oo cidla isku dilaya. Dhulka waxaa iskale beelweynta Kaboolo. Anaga intaan aan maanta iskugu imaanay dhibaatadana keentay waxaa ka mid ah dad aan waxbo ku lahayn oo isku dilaya dhul islaameed. Dhulkaas beelweynta Kaboola iska leh. Xawaadle iyo Abgaal mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baaq dheer aan ii diraya.
Ugu dambeyn waxaa kulanka laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Hirshabelle loogu baaqay in arrintan ay wax ka qabtaan.
Qodobka koowaad, walaalaha Abgaal iyo Xawaadle in ay joojiyaan ku dagaalanka dhulka Xaqa iyo xuquuqda u ah beelaha Kaboolo dhexdiisa inay ku dagaalamayaan in ay joojiyaan. Dowlad goboleedka waa in ay arrintan iyada ah faragelin toos ah ku sameeyaan, wax ka beddel ay ku sameeyaan dowladda uu hogaaminayo mudane madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Qodobka afaraad, beelaha Kaboolo marnaba waxaysan raali ku noqon doonin in dhulkooda xoog lagu qaato. Waxay raalli ku noqonayaan ma ahan, waa ayna ka soo horjeedaan.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.